Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa toonta oo shan xilli qofka u keenta dhibaato. Shan xilli bay toontu qofka dhibaato u keentaa. Toontu markaas sababtaynu u soo qaadanaynaa waxay tahay toontu way faa'iido badan tahay. Markaa bulshadu inay toonta aada u isticmaasho waa muhiim. Qofkana haddii uu toonta si fiican u isticmaalo, waxa uu kaga badbaadi karaa xanuunno fara badan. Weliba xanuunadaasi maaha uun markaa toonta uu isticmaalayo, ee xataa mustaqbalkiisa dambe way saamaynaysaa toontu, oo difaaca jidhka ayay aada u dhistaa. Markaa qofka difaaciisu hadduu aada u dhismo, mustaqbalka dambe xataa way saamaynaysaa inay toontu ay manaafacaad long term ahoo wakhti badan xataa adu aydo ayaad ka helaysaa. Haddaba shantan dhibaato ee toontu ay kuu geysanayso ayaynu doonaynaa marka koowaad inaynu isu taagno. Ta koowaad, waxay toontu ay kugu samaysaa haddii aad madaxa mariso oo aad istiraahdo tima ku soo saaro, waxaad arkaysaa tad intay toonta biyaheeda soo qaadeen madaxa marinaya oo markaas timihii inay soo celinaysa iyo waxyaabo noocaasa aaminsan. Toontaasi maqaarkay kaa ridaysaa, waanay ku dhaawacaysaa, boogana way kugu samayn doontaa aan weligood kaa baabi'in. Oo toontan aad iyo aad bay u halis badan tahay oo way jarjartaa maqaarka. Markaa madaxaaga ha marinin, dhibaatay kuu geysanaysaa, diirkaa kaa dhacaye. Arrinta kale, toonta iyada oo qeedhin haddii aad isticmaasho waxay kugu samaynaysaa xanuun la yidhaahdo oo ay kugu keenaysaa laabjeexan, laabjeex ayay kugu keenaysaa. Arrinta saddexaad, toontu waxaa aad iyo aad looga ilaaliyaa inaad u dhowayso indhaha iyo agagaarka indhaha. Haddii aad mariso indhahaagaasi way dhaawacmayaan. Weliba dhakhaatiirtu waxay ku ay inta badan ay soo bandhigaan biyaha toontu qofka indhaha haddii ay ka gaadhaan in ishaasi ay si toosa u damage garaynayaan, oo weliba in la reverse gareeyo ama dub loo habeeyo ay wakhti dheer qaadanayso. Markaa biyaha toonta aada uga taxadar indhahaaga inay gaadhaan. Waa dul caranaynaa uun shanta, laakiin muuqaallo kalenu insha Allah qodob qodob, tusaalahaan sida indhaha u saamayso iyo biyaha indhuhu meesha isha ay ka saameeyaan iyo siday u dhaawacaan ba aynu ugu soo qaadan doonaa insha Allah. Xaaladda afraad ee runtii ugu dhibta badan iyaduna waxaa ka mid ah inay kugu sababto xanuun la yidhaahdo hemolytic anemia. Hemolytic anemia waa unugyada dhiigga guduudan ama dhiigga cascas oo si degdega u burbura. Xaaladani markaa inta badan toontu waxay ku keentaa marka qofku toon fara badan cuno ee ay gasho calooshiisa ee si fiican loo ridqi waayo ama loo shiidi waayo ama shiiditaankii ay wakhti qaadato ee indigestion uu dhaco oo digestive systemkaaga uu si fiican u ridqi waayo, waxay ku keentaa inay burburiso unugyada dhiigga guduudan ama dhiigga cascas, inay markaa aad gasho xaaladda leh hemolytic anemia, oo sidaas markaas ay dhibaato caafimaad oo aada u weyn ay kuu soo gaadho. Qaybtan iyaduna ugu dambaysa ee dhibaatada ay kuu keeni kartaa waxa weeyaan haddii aad xanuun ku leedahay tuumbada ka soo bilaabanta afka ilaa dabada, haddii aad xanuun ku leedahay xanuunkaasina uu boog abuuray, haddii xaddi doonahoo fara badan aad isticmaasho, mar kasta inaad ay ku danaqdo oo danqasho iyo xanuun aad ka dareento ayaa isku arkaysaa. Markaa shantaa marxaladoodba ama shantaa dhibaataba way kugu keenaysaa toonta. Markaa waxaa habboon qaabka caadigaa in cuntada lagu darsado si fiican la iskaga bisleeyo. Haddii laga fursan waayo, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan in biyo lagu radsado oo biyaheeda la cabo. Laakiin toontii oo sideediiya baan cunayaa, dhibaatooyinka caafimaad baa ka dhalanaya. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.